Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, isla Muqdisho waxaa la filayaa in maanta lagu qabto kulan loogu duceynayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii Ex Control Afgooye Muqdisho ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa saaka waa berigii hore waxay xireen wadooyin ay ka mid yihiin agaarka talada Daaljirka Daahsoon, wadada ka baxda suuqa Beerta ee aada dhinacaas iyo Maka Almukarama, waxaana sidoo kale xiran wadada Ceergaabta oo iyana aada dhinacaas iyo isgoyska Xamar Jajab. Wadooyin kale oo muhiima ayay ciidamadu xireen, waxaana lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaas oo diidaya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa la filayaa isla Muqdisho maanta inay ka dhacdo borordiiq loogu duceynayo dadkii lagu laayay ama dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay maalinimo Sabti ahayd ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye Muqdisho. Qaraxaas ayaa waxyeelada ugu badan waxay kasoo gaartay dad shacab ahaa oo ku sugnaa halkaasi. Xerada lagu magacaabo tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya ayaa la filayaa in lagu qabto borordiiqdan, waxaana la filayaa inay kasoo qeyb galaan madaxda ugu sarreysa dalka si halkaasi loogu duceeyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Goor dambe oo 2 maalmood kadib, xarakada Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi waxay sheegeen in bartilmaamoodkoodu ahaa injineero dhisaya wadada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye. Shabaabkuna waxay sheegeen inay qirayaan in shacab halkaasi lagu laayay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda NISA, waxay sheegtay dhowaan qoraal ka soo baxay in waddan shisheeye uu ka dambeeyey qaraxaas. Madasha xisbiyada qaran ayaa eedeemo xoogan waxay u jeediyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warmurtiyeed ku saabsan dhibanayaashii ama mareen habaabintii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo saaray madasha xisbiyada qaran. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ay maran habaabinaysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan haynin caddeemo, kadib markii dhowaan war kooban ay soo saartay hay-adda lagu sheegay in dal shisheeye uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay 28-kii bishii Diseembar 2019-kii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa sidan u qornaa: Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee NISA waxay 28-kii bishii Diseembar 2019-kii barteeda rasmiga ee Twitterka ku sheegtay in madaxda qaranka u gudbisay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in qaraxii Ex Control Afgooye ee qorsheyntiisa lahayd dal shisheeye, kaa oo aan magaciisa la sheegin. Dhinaca kalena, Al-Shabaab waxay soo saartay war ay ku sheegtay in iyada ka dambeysay qaraxa, bartilmaameedkiisuna uu ahaa muwaadiniin Turkiga ah. Madasha xisbiyada qaranka waxay aaminsan tahay in warka NISA ka soo baxay haba yaraatee uusan wadan caddeemo dhab ah oo lagu qanci karo, uuna u muuqdo mid xaqiiqda jirta lagu daboolayay, islamarkaana laga lahaa ujeedooyin qarsoon oo ay ka mid yihiin: 1, in lagu raaligeliyo danaystayaal shisheeye oo qayb ka ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istiraatiijiyadeed ka leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. 2, in lagu maran habaabiyo ummadda Soomaaliyeed oo aada uga xumaatay dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, maadaama hay-adda sirdoonka ay ku guuldareystay soo ururinta xuraanka lagaga hortegi karo qaraxyada. Madasha waxay u aragtaa in macluumaadka ay bixisay hay-adda NISA uu meel kudhac ku yahay maqaamka hay-adda, taa oo lagu maaweeliyey inay noqoto mid karti u leh inay heli karto xogo laga waa xogo lagu baraarandegay oo xaqiiqda ka dhalan ama xaqiiqda ku dhashan. Intaa waxaa dheer, madasha waxay yaqiinsan tahay in warka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu shaki weyn ku abuuraya bulshada Soomaaliyeed, kaa oo ah in eedda laga leexiyo Al-Shabaab. Arrintaana waxaa kaloo calaamad ay su-aal weyn ay dul saareysa macluumaadka hay-adda NISA iyo kalsoonida lagu qabi karo madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadda kadib. Madasha waxay kaloo la yaaban tahay in madaxdii qaranka iyo mas-uuliyiintii ugu waaweyneed Ee dalka ee amniga aysan qaadin wax tillaabo ah oo wax laga qabanayo amniga dalka, ay ku fiirsanayaan kuwii ku fashilmay inay wax ka qabtaan oo ku aadan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA. Madashu waxay ogsoon tahay in shacabka madaxdooda weli xasuustaan, waa maskaxdooda weli xasuusato xasuuqii hotelka Shaabow, wasaaradda hargaha iyo saamaha, qaraxii isgoyska Sooba ay ku nafwaayeen boqolaal haldoorka Soomaaliyeed ahi. Waxaana xusud mudan in khilaafka ka dhex jira waxaa xusid mudan inaan khilaaf ka jirin xasuuqyadaasi iyo Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Sidaa daraaddeed in shacabka ay aaminsan yihiin in cid kale ay xasuuqaynin, waxayna u baahan tahay caddeemo cilmiyeysan oo la inkiri karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha waxay ka xun tahay in hay-adda NISA ay ku guuldaraystay inay tixgeliso dareenka shacabka iyo dhibanayaasha Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxii Ex Control Afgooye, maadaama aysan ilaa hadda hay-adda soo bandhigin wax xog ah oo lagu sabarsiin karo qaraabadii ehelada dadkii qaraxa ku la'day, iyadoona xafiisyada macluumaadka dalkuna ee dadaal iyo qarash badan ay ku bixiyaan qarinta xogaha ku gaadaaman qaraxa iyo waxyeeladiisa. Madashu waxay ku boorinaysaa wasaaradda iyo hay-adaha amniga qaranka daahfurnaan loogu baaqsado ama loogu baaqsado rumaysiga warar ku dhisan mala awaal, kuwa oo dhalin kara jahwareer iyo ummadda Soomaaliyeed laga mashquuliyo cadowgooda xaqiiqdiisa. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran waxay hay-adaha sharci dejinta dalka ugu baaqaysaa in ay kaalintooda korjoogteynta iyo la xisaabtanka eedaha laba jibaaraan, lana baaro dhammaan qaraxyada dalka ka dhaca, si gaar ahna loogu saaro guddi baaritaan oo madax bannaan oo baaritaano ku sameeya weerarkii isgoyska Ex Control Afgooye, si deg deg ahna loogu magacaabo guddigaasi. Waxaa kaloo ku baaqaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay dib u bilaabaan howlgalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa kadib markii maalmo kadib hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA war kooban ay soo saarta lagu sheegay in qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu ka dambeeyey dal shisheeye, islamarkaana warkaasi lala wadaagay madaxda qaranka. Balse maalin kadib Al-Shabaab war ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in qaraxa ay ka dambeeyeen islamarkaana ay ku dileen saraakiil u dhalata dalka Turkiga, islamarkaana ay ka xun yihiin 23 qof oo shacab ahaa oo qaraxa ku dhintay.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxa uu inoo diyaariyey islamarkaana uu inoo soo koobayay warkii ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ka jawaabayay qoraalka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Markana Dhuusamareeb, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kulamo miro dhal ah saacadihii u dambeeyey waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa saacadihii u dambeeyey hool ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo Midnimo lagu magacaabo waxay kulan kula qaateen odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadaasi waxay kusoo dhowaadeen isfaham, waxaana laysku afgartay in Ahlusunna Waljamaaca 20-kooda xildhibaan aan muran laga gelin, in odayaashu dhaqanku ay soo xulaan xildhibaano u qalma inay hogaamiyaan maamulkan Galmudug. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada Galmudug, waxaana laga wada hadlay sidii markaasi xildhibaanada federaalku ayana kaalintooda uga ciyaari lahaayeen in maamul loo yagleelo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka dabada dheeraaday ee lagula jira xarakada Al-Shabaab. Mar uu tababar usoo xirayay ciidamo ka mid noqon doona kuwa daraawiishta Jubbaland, khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu nasiib darro ku tilmaamay in dalka ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, kuwii milatariga, kuwii dowlad goboleedyada, haddana sidaasay tahay Al-Shabaab ay weli muuqdaan, weerarana ay geysanayaan. Deni waxa uu tale iyo tusaale usoo jeediyey in ciidamada la isku dhafo, dabadeetana duulaan lagu qaado Al-Shabaab.
30 sano waxaa la yidhaahdaa dowladnimo kama hana qaadin Soomaaliya. Hadday Puntland intii ay samaysatay oo maamul iyo kala dambeyn ah waa looga dayday, oo maanta waad ogtihiin dalkiisu wax kasta ha lahaatee waxaa ka jira maamullo maamula.
Laakiin cadow badan uu waa haysto. Waxyaabaha ay ugu guulaysan waayeen waxaa iyadana rabnaa inaan tusaale ugu noqonno in maamulku waxa loo dhiibay uu ka soo baxo. Dadka Soomaaliya maanta ciidan la'aan ma haysto. Waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Puntland keliya ayaa wax 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga, tiro aan la qiyaasi karin. Waxaan u malaynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafay. 1,000 oo wiil oo afka duuftay baa meelo loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil. Ceeb Soomaaliya dowladnimadeedana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna. Waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la cirib tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur nuucu doona ahaa. Puntland ma ogolaan doono in aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurku nafaraya, saasaa dowladnimada nafaraysa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay tababar uu soo xiray ciidamo ka mid noqon doona kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Markan haddii aan fiirino, heshiis ayaa laga gaaray colaad in muddoa ka taagneyd qeybo ka mid a gobolka Sanaag, colaadaas oo u dhexaysay ciidamo daacad u ahaa markaasi Korneyl Caare iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Odayaal la sheegay inay isku heeb yihiin Korneel Cabdiweli Jaamac Korneyl Caare ayaa la sheegay in muddo ah inay dhexdhexaadin ka dhex wadeen korneelka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ku dhowaad laba jeer ayuu guuldaraystay sida ay wararku tilmaamayaan heshiis la damcay in la dhex dhigo labadaasi dhinaca. Waxaase jirtay in ugu dambeyntii lagu heshiiyey dhowr qodob. Dhowrkaasi qodob waxa u weynaa in Korneyl Caare uu soo wareejiyo ciidamada maamul, waa ciidamada jabhadda ah ee ku sugan buuraleyda gobolka Sanaaga, siba deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo, iyo in korneelka loo ogolaado in dibadda markaasi uu u baxo, lacag dhan 300,000 oo dollarna la siiyo, sida ay wararku tilmaamayaan.